Soo dhawaad asxaabta channel, subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share gareeya. Europa League baa la ciyaarayaa. Europa League ma ka maqnaa karaani? Manchester United meela jirta ma ka maqnaa karaa? Hadday siira yihiin, hadday xataa eber yihiin, reer Manchester ani madaxa ay saaran tihiin, laakiin waa iska kin jeclaani, mawooyin ka maqnaa kari ba haddaa meesha ku jirtaanba. Loof baa been ku ah reer Manchester oo ku dhaha, laakiin maxay ugu tahay haddaa cimaamada in saaraba way ceebeynaysid. Dhub waa linka badinaa habeenkaan la jira leeleen badiyaabaa, habeenkaan ila jirin baa badisaan. Miyayn mucaaradaa? Soo sheega. Marka Manchester United inkastoo Europa League ciyaareyso, kaalinta xagaa ku jirtiin mataqaaniin? Toddobaad. Manchester adduun waa kaas, ilmaha kaalinta kood ku jira, Manchesterna toddobaad bay ku jirtaa. Banooni inuu doofaar yaara karto, banooni weji ma lahan. Tuura buu cimaamada, tuura buu la jiraa. Manchester United kaalin Europa League kaalintooda ku jirtaa, Premier League calwaraabi ay ku jirtaa. Ka xaxaabiya. Marka Manchester hal mid baan haysataa: macalinka waxba kama qaldana, ciyaartooyda qaar ahaan ma dee ismacquul ma si oo maamulka markii la dhaho. Horta macalin fiican waa haysataan, laakiin wax weyn baa kooxda ka qaldan, wax weyn Manchester. Marka waxaan leeyahay reer Manchester oo waxaan jebinina. Manchester waa Manchester, oo koox soo shaqaysatay oo soo jaftay oo dee koox wax walba soo qaatay, koob soo qaatay. Xidiga Cristiano Ronaldo, xidiga waaweyn ay kasoo ciyaareen, koox ay soo ciyaareen, koox waqtigeeda soo qaatay, laakiin waqtigii waayuhu meesha dhigeen. Marka taageerasha Manchester oo waxaan leeyahay, haddaad badisaan iyo haddaadan badinba, kooxdiina wataa. Ana maanta kooxdan taageero, haddii la garaacay, haddii la garaacin baa wata kooxdeyda, madaxii bay ii saaran tahay. Kooxdayda marna kama kaftamo, ma fahanteen? Marka dee markii la oo YouTube-ka joogaan, koox labada kooxaha dhanba waa ii sameeyeen. Marka YouTube-ka joogaan, kooxaha dhan waa ii sameeyeen, isku keemid waa channelkan ciyaar baan uga hadlaa, koox walba iskale. Laakiin markii la kooxda taageero, aniga hadday xaalad xun ku jirto, kooxdeeda la jiraa. Marka taageero Manchester waxaan kaa dhahayo qaarkood inaan kooxka aan kala raadsano, waa madax degsi aan raadsano. Waraan habeenkii ma kooxdiina bad isku madax degsada, habeenkii laga badiyan iyada la jiraa. Faanka laga dhaafaani, dadka kale u faana. Ani canabaa mugti anuu in wataa faankiina, laakiin faanka dareema marka qariga ugu noqon karbaashka iska qaata. Marna anaa ina amaana, marna anaa ina karbaashaa. Soo heshiis maa reer Manchester oo commentiga aan ka arko. Marka Manchester kula kaa 5 saac ayuu noo soo geli doonaa. Waxay la tahay dee Manchester inay badin karto. Manchester ay ilmahaas garaacaya maan dhahaa ani. Brighton maa luuti hana. Manchester iyo Brighton isku mid maahan. Brighton wayna garaacday. Ani kooxda ka shakiyo way ku daynaysaa. Brighton inay garaaci karto habeenkaas indheheeda ka arkaya mugdo, laakiin caawa waxaan arkaa inaad badan kartaan. Haddaad badinaysan, bareja baad gelaysaan. Reer Manchester salaasare. Tottenham uu imaado, iyadana way ciyaaraysaa, laakiin Tottenham Europa League bay ciyaaraysaa ku dhaha. Laakiin maxay kugu tahay reer Tottenham? Saadkaaya indhaha saa ka siiya labada kooxoo markii Premier League laho mise kooxaha Ingiriiska laho, Tottenham iyo Manchester meel laga haysto mama garanayaba. Seeba Tottenham baa u daranba, Manchester aba soo jabto, soo jamhadeeda oo adduunyo soo dhaqatee. Tottenham waxay soo dhaqatay malaha, waxay soo qabsatay malaha, ma aaminsanahay. Tottenham waxaa xasuustaa markii Liverpool koob ka qaadaysay, markaas in isnooleeyo nafis keliya markaas baa dhiigi lahaydeen. Inta ka horeyso Harry Kane hadda wuxuu uga tagay kooxda koob la-aan. Harry Kane xay kugu toorto horyaalka Jarmalka waa qaadaa, koobka yarka Jarmalka waa qaadaa, laakiin Champion Marquez.